هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iska leh walaal Siyaad Saciid Saalax iyo tiimka ay wada shaqeeyaan ama walaalaha ay wada shaqeeyaan oo maro fara badan wax anfaca bulshadooda akhriya adduun halkan uga soo daaya Somali TV iyo Somali Channel. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursaddan qaaliga ah ee ayna siiyeen, ay siiyeen masaajidka Daar Alhijra. Waxaan insha Allahu tacaala hadda aan rabaa inaan isla wadaagno kelimo yaroo kooban oo ku saabsan masaajidkeenii Daar Alhijra. Masaajidkan waxaan garanaynaa inuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee bulshada Soomaaliyeed markii ay timid gobolka Minnesota intay isu tagtay ay iyadu abaabulkeeda iyo xooggeeda caqligeeda ay ku samaysay, Ilaahayna uu la garab qabtay subxaanahu watacaala. Maxaa jira, Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan ogolaanin ma dhici karo. Marka Ilaahayna uu ina waafajiyey subxaana watacaala. Waxaan kusoo cibaadaysanaynay masaajidkii muddo badan oon Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaynay, salaadaha shanta inaan ku tukanno, jumcada inaan ku tukanno, taraawiixda inaan ku tukanno, ciidaha inaan ku tukanno, qur-aanka iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo tarbiyada islaamka inaan ku qaadano, inaynu maro fara badan dadkan xataa muslimiinta ahayn intay yimaadaan islaamka loogu sharxo, inay dad fara badanu islaamkeenna macaankiisa iyo wanaagiisa iyo islaamku inuu yahay naxariis, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oon soo bandhigay risaalada islaamka say naxariis u tahay, risaalada islaamka say nabadgelyo u tahay, risaalada islaamka say wada noolaansho u tahay, risaalada islaamka say u tahay muxuu ahaa risaalo qadarinaysa bini aadamka oo dhan. Risaalo sidaasa inay tahay aan kasoo bandhigi jiray oo xaqiiqatan uu ahaa risaaladaas weliba masaajidka masaajidda u taagan kuwa ugu muhiimsan inuu ahaa risaalada wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta. Waxaan marka ognahay bishii January sanadkii 2014 maalinkii ugu horreysay masaajidkii dabkii ka dhacay xaafadda Cedar, dhimasho iyo dhaawac iyo xoolo baabaa-intaba keenay in masaajidka dhaawac aada u fara badan uu kasoo gaaray. Muddo badan marka masaajidku xirnaa. Waxaan intaa uun dadka masaajidka ka shaqeeya iyo anigoo imaamkii iyo culimadiisa aan isku dayaynay inaanu howlaha qaybo kala duwan oo wixii ku saabsan legal iyo aan lasoo muxuu ahaa soo dhiraandhirino ama aan soo muxuu ahaa dhaqaajino. Kadibna hadda insha Allahu tacaala dayactir iyo dhismo ayaa ka socda masaajidkii biidn illahi tacaala. Marka risaaladan caawa rabo inaan isla wadaagnaa waxa weeye, masaajidkii baan doonaynaa marka inaynu dib u dayacatirno, masaajidkii waxaan doonaynaa inaynu dib insha Allahu tacaala u qurxino, masaajidkii waxaan doonaynaa inaan dib uga dhigno meeshii Ilaahay lagu caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaan doonaynaa inaan dib uga dhigno meeshii salaadaha lagu tukanayey, lagu muxuu ahaa qur-aanka lagu baranayey, xadiidka lagu baranayey, tarbiyadii iyo dugsiga qur-aanku ay ka socotay, counseling-ka iyo la talintii qoysasku ay ka socotay, fataawadii iyo muxuu ahaa dadka wixii diin ahaan loo ogolay waxaan loo ogolan looga sheegayay, shaqadii ahayd muxuu ahaa wada noolaanshaha iyo islaamka iyo looga sharxayay inay dib usoo noqoto insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa. Siday marka dib ugu soo noqoto waxa weeye juhuud fara badan oo kala duwan ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Marka juhdiga koobaad waxa weeye in masaajidkii qof waliba uu marka intuu markay fariintan uu arko oo uu maqlo uu ka soo war doono oo uu yidhahdo bal gurigii Ilaahay baan soo fiirinaya subxaana wa tacaala, shaqada socota inuu soo arko, dhismaha socda inuu soo arko, inuu soo isaga laftiisa inuu yimaado. Marka taas qayb ka mid a waxaan doonaya dadku inay yimaadaan oo ay arkaan shaqada socota sida loo wado. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad ee kale ee la doonaya waxa weeye dadka taladoodii marka iyo wax kudarkoodii. Si marka taladii iyo wax kudarkiina loo sameeyo, shirar fara badan oo kala duwan baan samaynaynaa biidni illahi tacaala. Muddada waan soo sameynaynay, laakiin hadda shiraraan dadweynaha la hadli doono ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Shirarkaana mar alle iyo markaad maqashaan inaad iyagana insha Allahu tacala kasoo qayb gashaan si taladiina iyo caqligiina iyo muxuu ah waxtarkiinaba aada ugu beerisaan ama aada ugu dartaan insha Allahu tacaala. Taana waa qeybta labaad ee loo baahan yahay weeyaan. Qeybta saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeye waa ducadiina iyo kaalmadiina. Maxaa jira, waxa weeye qofka bini aadamka ahu, qofka muslimka ahu inuu mar walba khayrka u duceeyo, shaqada socotay wanaagsan uu ka duceeyo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo uu baryo, waxa weeye waa wax laga maarmaana xaqiiqatan. Ducada ayay wax walibana ay ku socdaan. Marka inaynu isu soo ducayno, dadka hawsha haya loo soo duceeyo, Ilahay inuu inoo fududeeyo aan isugu soo ducayno. Maxaa jira, wuxuuna Alla fududaynin ma fududaado subxaana wa tacaala.
Taasna waa qeybta labaa ee saddexaad weeyaan. Qeybta afraad waxa weeye, muxuu ahaa, dadka shaqada haya ee inoo haya in ayagana aan ku dhahno waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, yani ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii wanaag idiin sameeya wanaagga bedelkeedii idinkuna siiya. Haddii aad wanaagga bedelkeedii aad siin weydaan, ayuu wuxuu nabigu yiri u duceeya calayhi salaatu wasalaam, u duceeya ayuu yiri nabigu sala Allahu calay wasalam. Waxaa kaloo jirta man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, qofkaan Ilaahay ku shukrini subxaana wa tacaala, muxuu ahaa makhluuqana kuma shukri, muxuu ahaa qofkan makhluuqa iyo bini aadamka qofkii wanaag u taray ama wanaag u sameeyey aan ku shukrinin, Allihii abuurtayna kuma shukrinayo subxaana wa tacaala. Marka dadka inoo dadaalaya ee shaqada inoo haya ee muxuu ahaa isugu keendubaridaya waxaan oo dhan ee hawshan inoo soo daadihinaya, iyagana inaan u ducayno oon dhahno Ilaahu khayrtii subxaana wa tacaala, Ilaahay wanaagganay hayaan waafaji, Ilaahay u fudude. Iyaduna waa shaqo afraad oo la isaga doonaya weeyaan. Mahadcelinta iyo dhiirigelintu waa shaqo shanaad oo la inaga rabo inaan dhiirigelino oo maaragtay aynu dhahno baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin, hore u socdo, dhaqaajiya. Waxaa kaloo layska rabo iyadana intaasoo dhan sii dheer inaynu maaragtay maada ahaan kaga qayb qaadano, inaan dhaqaal ahaan kaga qayb qaadano ayaa iyadana loo baahan yahay. Maxaa jira, dayactirku si uu si fiican inoogu suuro galo, sida aan doonayno ugu wanaagsan inoogu suuro galo, wax waliba wuxuu u baahan yahay laftooda dhaqaale ayuu u baahan yahay. Marka inaynu taana qayb ka qaadano ayaan doonaynaa. Tacaawanuu cala albiri wataqwa buu Rabbilahi subxana wa tacaala. Dad yahow khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysta ayuu Rabbilahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto oo maaragtay aan inaga maamaahdeenni ka mid ahaan jirtay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far kalihii folma dhaqdo. Marka wadajirka iyo isu imaatinka iyo maaragtay khayrka oo la wada qabtaahu waa qeyb asaasi ah weeyaan. Marka inaynu gacanteennina qayb ka qaadano oo aynu jeebka gacanta gelino, iyaduna waa qayb kaleynu isfarayno biidni Illaahi tacaala oo aad iyo aad laga maarmaano. Sadaqada iyo wanaagga ay leedahay in fara badan baan isxusuusinay, haddana dadku wada garanayaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye mashruuca iyo arrinta noocan oo kaleeta ahu inaysan inoo suuragelaynin haddii aynaan inaga lafteennu jeebka gacanta gelinin, haddaynan inaga lafteennu gurmadkaas aynaan xaggaa ka samaynin. Marka sidii aynu waagii horeba u gadanay, sidii aan waagii horeba inagu u ilaalinaynay, ayaan haddana doonaynaa inaynu inagu isku tashano u ilaalino biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacala. Marka arrintaasuna waa qeybta kale laga maarmaanka ah ee isku dhiirigelinayno weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa kii xadiidka saxiixa ku yiri: sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof Ilaahay baa carshigiisa hooskiisa ku haraynaya maalinka qiyaamada ee uuna hoos kale jirin carshiga Alle hooskiisa mooyaane. Ilaahay baa maalinka dhibka badan, imtixaanka ee rafaad badan lagu jiro, dadka Ilaahay baa haraynaya subxaana wa tacaala. Marka toddoba qof bay ahayn ama toddoba qoloo kala duwan, laakiin labaan soo qaadanaya hadda oo munaasabadeena khusaysa. Midu wuxuu ahaa marka rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinahu. Qof sadaqa bixiyey oo wixii gacanta bidixda ah wuxuu gacanta midigta uu ka bixiyey bidixdu ayna ogaanin, wixii uu midigta ka bixiyey bidixdii mayna ogaanin. Marka labada gacmood anay igu yaaliin, aday kugu yaaliin, adaa iskale. Waxay tani bixisay tani way ogaanaysaa. Maxaa laga wadaa marka? Sadaqadii buu qariyayoo wax dadkii qof ugu dhawaa xataa muuna u sheegin. Rabbi iyo isaga iyo qofku u dhiiba iyaa is og. Qofkii sidaa yeela Ilaahay wuxuu gelinayaa subxaana wa tacaala toddobada maalinka qiyaamada carshigooda, carshigiisa hooskiisa harsanaya ayuu Alla gelinaya subxaana wa tacaala. Qolada labaad aan doonaya haddii aan soo qaato waxa weeyaan warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisa lagu xidhay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofkaasuna waxa weeye isaguna waa qofkan toddobadan buu soo galayaa, guriga Ilaahay buu ka fikirayaa, maslaxadiisii buu ka fikirayaa, danihiisii buu ka fikirayaa, maxaa halaysan buu odhanayaa, see loo hagaajiya ayuu odhanayaa, wuu ku cibaadaysanayaa, wuu camirayaa. Marka qofkaasuna dadkaasuu soo galaya. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo oo maanta hadafku uu yahay masaajidka dib uu usoo noqonaya insha Allahu tacaala. Marka inaynu dhegta u taagno, macluumaadka cusub aan sugno, akhbaarta aan sugno, khayrka aan isla wadaagno, qof waliba qaybta uu ka geli karo. Qof aan wax wanaaga geysan karin ma jiro, qof waliba qayb buu geysan karaa. Qof baa ducada geysan, qof baa qofka kala wici oo ku haboon inuu dadka waxa u dhiirigeliyo, qof baa muxuu ahaa jeebkiisa gacanta gelinaya, qof baa muxuu ahaa khayrka iyo abaabulka iyo phone callka iyo calliska ku fiican, qof baa wuxuu ku fiican markii meel la isugu yimaado Dadka inuu abaabulo oo isku xidho qof baa ku fiican, qof baa talada iyo caqliga ku fiican, qof baa dadka la dhiirigeliya ku fiican. Marka qof walba inaga mid aho meel buu daboolaya, meel buu buuxinaya. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, shakar Allahu lakum, inaynu masaajidka Ilahay u wada istaagno. Aniga taqaaniin oo taqriiban dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay halkan aan khayrka isaga sheegi jirnay, imaamkii masaajidka ah. Waxa weeye waxaan mar kale aan rabnaa inaan dhahno risaalada masaajidku way soo noqon, masaajidkeena dib u iman biidni Illahi tacaala, dib buu u furmay biidni Illahi tacaala. Qof walbaba marka qayb ka qaada insha Allahu tacaala. Barnaamijta soo socotana waxaad si uga ogaan doontaan tafaasiila insha Allah, maamulka masaajidka iyo dadka kale maaragtay ka shaqeeya masaajidka, iyaga oo barnaamijkaasa la qabanaya, kaasaa update ama wax la yidhaahdo meesha wax marayaan yaa laidinla socotiin doona insha Allah. Marka dhagto ha idiin taagnaato, kasoo wardoona masaajidka isagoo xataa dhismihii socda imaada. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
أتى عن الرسول الكريم، أتى عن الصديق، أتى عن عمر، أتى عن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات